Kulankan oo toddobaad walba maalinta Sabtida ah ka dhaca howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha laanta socdaalka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana shirkan hogaaminayey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyadoo halkaasi warbixino ay ka jeediyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana warbixinadoodu ku saabsaneyd nabadgelyada caasimadda Hargeysa, kor u qaadidda bilicda, la shaqaynta waaxyaha kala duwan ee dowladda. Waxaana halkaasi warbixin ka jeediyey ugu horeyn xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, mudane Axmed Maxamed Cabdilaahi Darajo.
Shirkan, mudane wasiir, waxa weeyaan shirarkii routine ahaayee shaqaalaha dowladda hoose subax kasta oo Sabti ay ku kala war qaadan jireen waxyaabihii wiiggii hore qabsoomay iyo waxyaabaha wiiggan dambe loo baahan in la qabto labadaba. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaasha degmooyinka oo runaantii laynkan dhararan dhammaantooda maarata ay wada fadhiyaan, sida fiican ee wanaagsan ee howlkarnimada leh ee daacaddu ku jirto ee u guteen waajibaadkii cashuur ururinta wiiggii imakayna dhaafay aanu ku jirnay. Runaantii guddoomiyaashaas aad iyo aad maarata u ammaanayin, si fiican oo wanaagsan ay runaantii shaqadii ay u hayeen dowladda hoose ay u hogaaminayeen cashuuraha inay soo ururiyaan, dakhliga ay kobciyaan, iyaga shaqaalahoodiba si gaar ayaan runaantii maarata ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo shirkan hogaaminayey, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, oo faahfaahin ka bixiyey howlaha iyo nidaamka dowladda hoose ay ku shaqayso iyo sida ay dowladda hoose uga qayb qaadato bilicda caasimadda, adkeynta nabadgelyada iyo wada shaqaynta ay la leedahay dowladda dhexe.
Haddaba shirkeennan qodobada ka soo baxay maanta ee muhiimkaa waxa weeye isla xisaabtankeenna caadiga ahaa ee shirka oo sidiisii inoogu socday Sabtidaa. Waxaad moodaa inuu shirkeenna sharaftiisu soo siyaadayso, oo shirkii ka horreeyey uu inala joogay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu shirkanna inala joogo wasiirkii amniga arrimaha guduhu, wasiira dowle amniga, ana wasiir ku-xigeenka amniga, barasaab ku-xigeenkii, wasiirka cadaaladda, janankii. Kow, waxaan hambalyeynaynaa jananka ciidanka iyo jananada la midkaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dallacsiiyey wiiggii dhoweyd. Runtii maantabana dallacsiintiisu ay ka muuqato xidhiidhka wada shaqayneed ee dhow ee dowladda hoose uu durtudiba la yeeshay runtii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka Somaliland, mudane Dayib, oo ka waramay wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo laanta socdaalka Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland kuna halbel iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cadareeb oo ku hambeliyeeyey dowladda hoose sida uga howlgashay caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxayna dadweynaha ugu baaqeen in ay dowladda hoose kala shaqeeyaan dhinacyada horumarka caasimadda Hargeysa.
Ciidamada boliiska iyo ciidamada nabadgelyadu keligood wax ma hanan karaan haddii aan shicib kula shaqaynayn. Waxaa lainooga baahan yahay ciddaynu u xilsaaranay nabadgelyada inaynu noqonno indhahoogii, inaynu noqonno dhegahoogii, inaynu fariintaa iswada gaadhsiino, aynu dadkeenna iyo goobihii aynu ka nimid iyo waaxaha aad ka talisaan aad gaadhsiisaan, inaynu siyaabo badan hawshaa iyada ah iskaga kaashanaa loo baahan yahay. Hadalka waxba ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa un saaka inaan idin muxuu ahaa halkan aynu iska tusno ama aynu muxuu ahaaye isu sheegno inay nabadgelyada ummadani tahay muqadas, cidda laga rabaana ay tahay inteennan iyo inta kale inaga maqan.
Imi iyo oon runtii qalbiga ku jira iyo waxaa ka hadasheen maanta runtii waxa weeyaan dee gabayga waxa waa inu laabtaada xadateeya. Horta waan hambalyeynaya, runtii waa na xadateyseen waana na taabteen inaynu xoojino oo aynu runtii horta ka bilowno caasimadda bilicdeedu. Dadkii baacimushtarkaa iyo private sectorkii caasimaddii way qurxiyeen oo way dhiseen. Dowladda hoosena aad bay u dadaalaysaa, laakiin dadkii baa la dadaalay. Eedeyntuna waxay u badataa suuqa haddaad maqasho dowladda hoose waxba ma qabato. Waxaan doonaynaa markaa inaynu ogaano mar haddaba bal cidda wax qabanaysa iyo cidda burinaysaa. Taana waxay ku samayn karnaa uun inaynu qorshe u samayno, ololay ku dhawaaqno, awareness intaan ku dhawaaqin inaynu dadka wacyi gelino, iskana kaashano. Hadal nin badiyey madaxda ma wada odhan, ninka tigama yaraynine.
Aad baan idin hambalyeynaya.
Kulankan oo ah kulan toddobaadla ah oo toddobaad walba ka dhaca dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa kasoo qaybgalayay madaxda kala duwan ee Somaliland, iyagoo halkaasina ku dhegeysanayay warbixinooyinka kala duwan ay soo diyaariyaan mas-uuliyiinta kala duwan, guddoomiyeyaasha degmooyinka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo waxqabadka dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.